Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladeeda ama naga daawanaya, waxaa khadka telefoonka noogu jira egas xildhibaan Cawad Cashare oo ah siyaasi ruug cadaaya oo muddo badan kasoo shaqaynaya ama ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaanu weydiinayna arrimahan weydiinayna waxaa ka mid ah gobolka Sanaag uu ka socdo Xiingalool shir, Muqdisho, siyaasadda Muqdisho maxaa ka soo cusboonaaday, Puntland maxaa ka soo cusboonaaday iyo Somaliland intaba. Xildhibaan Cawad Cashare, kusoo dhawow.
Aada Yaasiin baan uma aad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yaasiin iyo dhegeystayaashaada meesha joogaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay Soomaali nabadgelyo iyo deganaan iyo kala dambeyn Ilaahay Soomaaliya ha kusoo dabaalo, wixii dhiboo jirana Ilaahay ha ka saaro. Dad muslimaan nahay. Marka ugu horeysa, bismi illahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama dabadeed, Yaasiina, waxay la tahay su-aal baa hadda waxay la tahay dee umuuraha sheegtay saynu u kala horeysiin lahayn adinka idinku xidhan tahay.
Ha, Cawad, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dowladda madaxweynaha ayaan dhawata wuxuu yimi magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, mudaharaad iyo qaar soo dhoweeyey. Siyaasaddii Soomaaliya, mar haddii aad tahay siyaasi weyn oo waqti badan kusoo jiray, siday u socotaa? Bal dadka u yara sharax siyaasaddii Soomaaliya halkay ku socoto.
Yaasiino, horta ummadda Soomaaliyeed qaran bay ahaan jirtay. Qaranna marka la dhisaayo wuxuu ku dhisnaan jiray maamul qarameed oo ka dhisan xag cadaaladeed iyo xag dhaqameed iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed ayaa waxay ku salaysnaayeen shuruucda dalka loo dhisay. Dalkan wuxuu lahaan jiray 1961-kii waxaa la isku daray xukunkii lagu kala xukumayay dhulka Ingiriisku gumaysan jiray iyo dhulku gumaysan jiray Talyaanigu. Waa la isu geeyey xukunka nidaamkaas sharciga ah. Sidee buu ahaa? Waxaa la isu geeyey nidaamkii uu lahaan jiray Talyaanigu. Waxaa la keenay nin judge ah oo Talyaani kusoo shaqeeyey iyo nin lawyer oo dhinaca Talyaani kasoo shaqeeyey iyo nin lawyer oo sidaas oo kale oo dhinaca Ingiriis kasoo shaqeeyey. Labada nidaam ay kala leeyihiin qolada Europeanska ina xukumi jiray, labadoodii nimaada oo qaanuunkooda ahaan jiray baa la isu keenay. Isla markaa waxa la keenay qaanuun shareecadda Islaamka oo inagu dad muslimana aynu ku dhaqano, aynu muslim aynu ku dhalanay, iyo xeerarka Soomaaliyeed aynu leenahay. Saddexdaas ayay saddexdaasay ka kooban yihiin, afartaasay ka kooban yihiin qaanuunkeenii. Marka wax loo yeeday niman khubaro ah oo diinta aada ugu xeeldheer oo Masaari iyo Pakistan ah. Maxaa jira, iyagaa dawladnimo ku shaqeeyey, qaar Islaamka iyagoo wata bay dawladnimo ku shaqeeyeen. Marka qaabkii sidii waxaa laysu waafajin lahaa baa loo keenay. Nidaamkaasaynu yeelanay, aan yeelanay. Marka waxaa dhisanay saddexdii hay-adood oo dawladii ka dhismi jirto, ah baarlamanka iyo sharciga iyo maxay hayto iyo xukuumaddii. Marka waxaas Soomaaliya dhibaatada weyn oo haysata, Yaasiinow, waa iyadoo aan la ilaalin kala dambeynta sharciga baa ugu weyn. Ko sidee bay ugu weyn tahay? Waxa weeye sharciga lacagta ururinteeda iyo maamulka lacagta qaabka iyo dawlad dhex wadisteedii way isku dhex daadatay. Madaxweyne lacag meeluu kasoo galo lama arag, madaxweyne lacag ku dhex jira lama arag, prime minister lacag ku dhex jira lama arag. Waxaasoo dhan waxa weye hawl uma laha. Hawsha lacagta fulinteeda waxa iskale dadka dawladda u shaqeeya, uu kow ka yahay ninka xisaabiyaha guud, labo uu ka yahay maxay tahay auditka oo korka ilaaliya, saddex uu ka yahay bankiga dhexe oo lacagtuna ku shubanto ogaatana. Marka budgetka la sameeyo, wasaarad kastaba budgetkeeda marka loo sameeyo oo budgetkii loo sameeyo suu u bixi lahaa, buugaga say u gasho iyo sida loo ilaaliyo, waxaa ku shaqale qoladaasaa ku shaqale. Kormeerka korena waxaa iskale baarlamanka oo budgetka gooya oo marka minister of finance soo sameeyo. Taas waa waxa la wada ogyahay. Sharcigaasaa ka jira, sharcigaa adduunka halka adinka ku haysaan oo adduunweynaha ka jira Soomaaliya waxa la yidhaha State Financial Regulation and Procedure, wuxuu soo baxay 1961-kii. Siyaad Allah naxariistay, 1970kii waxyaabo yareer buu ka bedelay. Marka waxaa loo baahan yahay sharcigaas muxuu markaa sheegayaa? Wuxuu waafaqsan yahay penal codekeena, sharciga ciqaabta oo aynu leenahay, iyo sharcigaas way isu imanayaan. Ninkii lacagta xada, ninkii babaarta jeexjeexa, ninkii lacag forgery sameeya, waxaasoo dhan sharcigii marka wax loo tegaya kii lagu xukumayay. Marka Yaasiino, meesha midda ka maqanin waa saddex hal wey. Iyagoo qawaaniintii aan la dhowreyn, dadkii ku shaqayn lahaa aanu dhisnayn, aana dhisnayn hay-adihii nabadge, booliiskii aanu si fiican u dhisnayn, maxkamadihii aana si fiican u dhisnayn, maxay ahayd xeer ilaaliyihii guud oo aanu si fiican u dhisnayn, maxay ahayd ninka ilaasha qawaaniinta markay soo baxdo meesha laga publish gareeyo oo maxay ahayd ah, maxay ahayd avvocato erariale bay Talyaaniga ku odhan jireen, garyaqaanka guud baa lagu yihahda af Soomaaliga, waa state attorney weeye. Hay-adaasuna oo official bulletin kusoo baxdana si fiican uma dhisna. Sharcina ma hirgeli karo haddaanay kuwaas si fiican u dhisnay. Marka waxaa ku muuqanaysa markaan soo koobno meesha maamul xumaa ka jirta, aan sharciga loo hogaansamin lana dhowrin. Waxaa kale oo jirta iyadoo aan markaa la samaynin hay-adihii aanay sidii la rabayn aanay u shaqaynayn. Waxaan kaaga soo qaadaa, kasoo qaad shaqaalaha, qaanuunka shaqaalaha lagu qoro waa maaragtay civil servantska gaar ahaan nidaam buu leeyahay. Askarta sida loo qaataa, shaqaalaha sida loo qaataa nidaam buu leeyahay. Maxay ahayd markaa civil servantka haddaan kaaga soo qaado, waxa weye nidaamkii lagu shaqayn jiray oo civil servantka lagu qaadi jiray qaanuunkoodii waa dhisan yahay, laakiin laguma qaato. Waxaa arkaysaa dad wada qaato A lale, waa A, waa A. Marka scaleskeena afar bu ahaa, A B C D bu ah, ma garatay? Marka level baa lagu soo galaa. Midna waa awood cilmi aada leedaho, markaas wasiirka wata uu keeno golaha wasaarada oo lagaa qoraa, ama bilow baad kusoo gelaysa. Bilow markaa kusoo gashay, shahaadooyin baad kusoo gelaysa, ama waa inaad jaamacad kasoo baxday oo wax u dhigma ah oo A baad gelaysa, ama waa inaad kasoo baxday secondary oo wax u dhigma ah, B baad gelaysa, ama waa inaad intermediate kasoo baxday oo wax u dhigma, C baad gelaysa, D na waxaad gelaysaa markaa intermediate kasoo baxday. Marka nidaamkaa samaysan, guddi baa markaa jirta, waa la publish garaya shaqaalaha dawladda marka la qaadanayo. Guddi baa jirta qaada imtixaanka. Marka imtixaanka ka qaado waa lagu qaadanaya, dabadeedna waa lagu qoraya, dabadeedna wasaaraddii kulahayd baa ku qaadanaysa, Minister of Finance baa la ogeysiinaya, general accountantka loo diraya, auditka loo diraya. Marka mushaharadaadii iyo scalekaagii iyo meeshii positionka aad wasaaradda ka gelaysay markaasaa soo baxaysa.
Waan garan.
Nidaamkii waa laga tegey, nidaam laguma shaqeeyo. Mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dawladda baa nidaam baana ku shaqey. Waxaana mushkiladu tahay dadkii wax soo bartayna waa dadan experience lahayn markay meesha yimaadaan. Waa laga yaaba aqoon cilmi inay jirto, laakiin experience ma jiro. Waxa loo baahan yahay in la helo academy aqoon cilmiyeed iyo khibrad in la helo labadaasaa dawladda ugu wada, iyo dulqaad siyaasadeed. Labadii midda waa maqan yihiin. Dib heshiisiin fiican lama samayn, hubkii dalka lagama gurin. Isla markaa waxaa kale oo jirta Xamar ka taagan nimanka la yidhaahdo AMISOM waa inay kusoo galaan wadan ciidama hadday gelayaan oo qaran ka dhisan yahay, waxay kusoo galaan rules of engagement, hab bay kusoo galaan xukumaya. Maxay tahay? Waa in la ogaadaa tiradooda, hubka ay sitaan, inta ay joogayaan, markay baxayaanin say u dagaalgelayaan. Meesha laga rabo in wax laga daweeyo waa inay baxdaa, laakiin tii maanta ma taalo. Waxa weeye waa yimaadeen, iyagaa siday rabaan samayn. 7 sanay joogaan, ciidamo Soomaaliyeed lama tababarin oo ahayd in gudaha lagu tababaro. Soomaaliya waxay leedahay caqli dad wax kusoo bartay. Waxay kusoo barteen qorax ka dhac East wax la oran jiray, labadii bloc oo siyaasadda u taagnayd oo ahaa Ruushku madax ahaa, qolana Maraykan madax u ahaa, ayay wax kusoo barteen maaragtay militariga hore. Maskaxdaasay ahayd in loo yeero ay Soomaali tababaraan. Soomaali dhacaankeedii ayaa wax lagu cunayaa dul dabada iyo ciidamo lasoo diray. Ilaa 7 sana ay joogaan, ilaa hadda wax la sameeyey ma jirto. Caawa Buulo Burde ayaa mudaaharaad dhigaysa oo waxay ka dhigaysaa in Shabaab meel kastaba ka hareereeyay oo waxba loo keeni waayey. Ciidamo AMISOMna gudaheeday joogaan, dadkiina gaaja u dhimanaya. Dagaal baa la geliyey, dagaalkaas ma qorshaysnay. Dagaalka in la qorsheeya ahayd oo la dhigo qaabka dagaalka loo gelayo, ciidamada gelaya. Ciidamadii Soomaaliya ma hubaysna, hubkii ay ku dagaalami lahayn ma hayaan. Iyaga way isku mid iyo kuwa ay kasoo horjeedaan oo maxay ahayd weliba waa ciidamada Soomaaliya waxay kusii liitaanin, mushaaharo joogta ma helaanin. Taas waxay keentay inaanay si fiican u dagaalamin. Yarka kasoo horjeedaa jannana waa loo ballan qaaday, xaaska carruurtoodana waa la masruufa. Motivatedkaasay yihiin iyo waa la motivate garay, kuwana motivated maba aha, ma ogtahay? Siday ku dagaalamayaan cid ku dagaalantaa ma jirto adduunka. Marka waxa weye saasayba dad uga fiican yihiin ciidamada joogaa. Marka dulmi weyn baa meesha yaalla iyo kartixumo weyn oo ah inaan wixii la rabay aanay la fulinayn oo dariiqa saxa la marin. Taasaa dhibaatadaasaa keenaysa.
Waxaa kaloo jirta in la sheegayo baddii baarlamankii hore diiday inuu madaxweynuhu warqad qoray oo ay dembi tahay. Madaxweynuhu arrintaa meeluu kasoo geli karaa ma jiro. Madaxweynaha jooga waxa weeye hawshu markay golaha wasaarada ka timaada ayay u timaadaa, markaasuu digritooyinka saxeexaa. Talagelyo siyaasada waa leeyahay, laakiin siyaasadda talagelyadeeda iyo fulinteeda xukuumadda iskale oo prime ministerku madaxu yahay. Waxaad moodaa wixii inay isku khaldan yihiin. Calaamadaana waxaa kusoo saaraysaa gabadhii baan ka shaqayn jirto resign garaysay, waxa ay sheegtaa ku muujinaysa maamul xumada meesha taala. Adiga waxaan Ilaaha ka baryaynaa inay ummadda Soomaaliyeed garato kala dambaynta inay ku jirto, in sharcigana la dhowro, cadaaladna la doono. Soomaaliya waxay u baahan tahay in cadaaladda la doono. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan mixnad weyn. Wasakdii baa badda lagu shubaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Qabiilna dibadda way isku haysaystaan, meeshaa tagtaba qabiil aan miclahayn bay isku haystaan. Maxay tahay? Lacagtii baa la dhacaya oo audit fiican oo ilaalinaya meeshi ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay, Soomaaliya waxa ka taagan, wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iswaansanto oo ay ka tagto qabiilkan xun oo ay noqoto inay dawlad noqdaan. Marka waxyaabaha taagan oo mudaharaadka loogu dhigay waxa weeye arrinta baddaa ka mid ah. Arrinta badda dembi buu ku jiraa madaxweynuhu, boqorkada ma qori karo, baarliman baa diiday. Soomaaliya in lala galoba dawlado heshiisyo ku saabsan dhul iyo waxaas ma aha ilaa dawlad la doorto oo food ku timi ay meeshaa timaado oo qarankii u hadli karto. Inta la gaca qofka lasoo saarayo oo nin isima uu soo saarayo oo qaar badan musuq maasuq ku yimi oo musuq maasuq uu rabo inay lacag ku sameeyaan, dad qaraar u gaari kara Soomaali maaha. Soomaali waa in lala sugaa arrintaa laga hadlayo badda iyo waxa ku saabsan, in lala sugo doorasho marka la gaaro oo dad doorasho ay usoo baxaan.
Way cashar.
Waxaan kaaga leeyahay arrinta taalla, hub ururin baa hadda la bilaabay, sidaa socota aan maqlayo. Hub ururinta waxaa la qoray Imbigati markaan joognay, buug dhan bay leedahay hubka dhigista iyo dhaqan celinta Malaysia. Cid ku soconaysaa ma jirto. Waa idin dariiqaa loo maro oo la keeno hubka dhigista nidaamkii lahaa, yaa hubka haysta, yaa sidee looga dhiga, meeshee lagu xiraya, see dadka ku aamina, waxaasoo dhan in nidaamkeeda la sameeyahay kama muuqato. Moogta inay si kale isu bedeshaaba hadda dhici karta moogta. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa kusoo baxaya, Yaasiinow, nidaamkii dawladnimo in mar kasta laga tallaabsanayo. Haddaynu ka hadlano siyaasadda dibadda, waxaad moodaa Soomaaliya siyaasadeeda waxa u taliya IGAD baa u talisa. Markay isqabsadaan le waxa loogu yeeraya Addis Ababa. Addis Ababa lay kaalay, hebel waa kan, Cabdullahi Yusuf baa loogu yeeray, Geedi baa loogu yeeray, kuwi Cabdinuur waa kuwa wixii o dhan meeshaa loogu waday. Kuwa horena waa loogu yeeray, kuwana waa loogu yeeraya. Weli inaga isma xilkasin oo ma oran war maxaynu, sidee baynu Soomaali baynu nahay aynu waxu qabsanaa. Cudurkaasuna, Yaasiin, oo xagee buu ka imanaya? Waa inaan isweydiinaa. Laba meelood buu ka imanaya, saddex meelood. Waa marka ugu horeysa wuxuu ka imanayaa nimankii galay Etoobiya oo Soomaaliya nidaamkii jiray la dagaalamayay oo rabay inay wax ka bedelaan, iyagoo aragti leh oo aragtidooda ku salaysan tahay qaran Soomaaliyeed. Soomaaliya dagaalkeeda ma gelin, waxay ku galeen dagaal qabiilnimo iyo hub iyo caqli qabiilnimo iyagoo qaba ayay waddankan kusoo noqdeen. Tiina waa ku agaasimeen Soomaaliya. Dhibta meeshaasay ka timi, aragti gaabida nimanka mucaaradka ah ayay ka timi. Number one, ninka nidaamkaasi nidaamba kasoo qaad dadka laayay oo xumaa inuu ahaa, laakiin waxa ka fiican oo iyaga ka fiican oo bedela inay yimaadeen. Meeshay khalad ka galeen kaawey. Khaladka labaad ay sii galeen waxa weeye shisheeye ayay u wada shaqeeyaan oo ninba shisheeye u dhisaya. Halka aan joogno kuwaan kuwa basaasay oo ka eriyo waa hebelba kanu ah kanu la shaqayn jiray ayay qaar ku masaafuriyeen.
Waayo cawadan.
Adduunweynaha saasay u kala luumanayaan. Marka waxa weeye meesha waxaynu la'nahay qarannimo ma ku fekerayno. Waxa weeye waa inaynu qabiil ka tagnaa oo qaran ku fikirnaa. Nin qabiil ku wataana qaran ma noqonayo. Nin raba diaspora inuu ka tago lacag Soomaaliya kasoo dhacana qaran Soomaaliyeed ma wadi karo. Labadan qodob baa meesha yaalla. Labadan qodob sidii looga tegi lahaa weye. Marka mushkilada meesha taalla waxa weeye in taasaa taalla, laakiin see uga baxnaba waa in la helaa xal. Xalkaan uga bixi karna waxa weeye qabiilna inaan ka tagno, ciidamadeena Soomaaliya in lagu tababaro, lacagta layna siinayo inay dad yaqaano oo khibrad leh oo dhalinyarada soo kaxaysana tababara, daacadna ah inay yimaadaan, dhalinyarada soo kaxaysaana la baro sidii dawladnimo loo wadi jiray, qarankana siduu ahaa iyo dariiqu mari jiray. Maaha habka yaala Canada ama habka yaala Maraykan inaan maanta Soomaaliya inaga ku wadino.
Waa sax.
Dhaqan iyo sifo gooniyaynu leenahay, dad kala duwan baynu nahay. Marka innaga dhaqankeenu siduu ahaa wax lagu soo habeeyey oo qaanuunkeenu ku salaysan yahay inaan u noqono oo wax barano oo wixii la gaaray oo horumarka ana aynu ku darno iyagii ayaa loo baahan yahay.
Waaya.
Meeshay arrintu leedahay, Yaasiino, waa meeshaas sidaynu uga amba qaadi lahayn oo dadkeena dibadda jooga iyo meel kasta jooga Aynu qabiilkana uga tegi lahayn, Soomaalina ugu soo hiran lahayn, ummadeena dibadda ku baabi'aysa, badahana ku baabi'aysa, adduun weynahana meel kastana magacoodii lagu xumeeyey, meel kastana qaraxii dhacana leeyahay Soomaaliya ka dambaysa, saynu u hagaajin lahayn arrintaas. Waxaynu u baahannahay inaynu u tagno dhalinyarada la madahaboobay, saynu ka yeeli lahayn nimanka la madahaboobiye. Waxaynu u baahannahay in program loo dhiso, maskaxdooda lagu dhaqo. Maskaxdooda sida loo dhaqaa wax la samaynayaa maxay tahay? Mass mediaha iyo shaqo in muddana meel baa lagu haynaya inta la dhaqaayo, laakiin inta lasoo daayo lama oranayo kaalaya dagaalama, ama inta meel lagu xirayo laaluush inta laga bixiyo lama oranayo soo baxa misna oy misna kuwii laaluushka qaatay misna la oran maayo way idin saamaxnay. Nimankii nimankan hayay oo lalahaa inay xidhaanin ba qaarkood laaluush ka qaataan oo sii daaya, markaas hadhowna la saamaxaya.
Waaya.
Saamaxaadda madaxweynuhu leeyahay saama.
Xildhibaan Cashare, haddaynu halka kaga baxno dowladda federaalka ah, aynu u gudubno dhinaca iyo gobolka aad adigu kasoo jeedid oo ah gobolka Sanaag. Maalmahan waxaa ka socday shir, waxaa la isugu tegay Xiingalool, waxaa isugu tegay wufuud aad u badan oo meelo fara badan ka timi. Shirkaasi xaguu marayaa? Maxayse tahay ujeedadiisu?
Wallahi shirkaas sida la qoray oo warka lagu baahiyay, horta deegaankaasu waa deegaan dulman. Markaan kaala hadlo, dulmigiisuna wuxuu kasoo bilaabmay markii Ingiriis joogay iyo markii dawladihii hore joogay. Waa dal degaan fiican leh oo maogtahay nool markaad eegtid dhulka dalsanka ugu fiican waaye marka laga reebo labada weyn, laakiin dhulkaasu ma helin maxay horumarintii loogu baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa. Dadkiisana mashkilad baa heshay oo dadkiisu waxay noqdeen dad qurbo aada oo meesha aan siin maaragtay daryeel weyn siin. Kuwii berigii dowladnimada la qaatana wixii xoola yeeshana waxay joogi jireen Hargeysa iyo Berbera iyo Burcay joogi jireen. Marka dalku wuxuu noqday dal dadka la dayacay oo dalkii dadka lahaa ay dayaceen buu ahaa ilaa wakti badan. Marka taa ka timaadid dhinaca Boosaaso xiga oo jidka Boosaaso xiga iyo luuqeeda intaasoo dhan deegaankaasu ka tirsan yahay, oo deegaankaas waa dadka dad isku meel ah ayaa leh. Maxay ahayd toy Majiyahan meesha la yidhaahdo iyo Galgala meesha la yidhaahdo iyo maxay tahay Albashiir, jidka dheer way xagga soo xiga oo dhan. Marka dhulkaas waa xaggiisa iyana same thing bay ahayd, wax weyn oo gaaray ma ay jirto oo maaragtay horumara oo laga sameeyey ma jirto. Marka dadkaasu shirarka iyagu qabsanayaan waa shirar ku saabsan baldanahooda iyo nabadgelyadooda, dadka ay la degaan iyo dadka hareeraha ka xiga inay ku wada noolaadaan, helaaniina ka fekeraana mustaqbal iyaga maaragtay gaarkooda waxa u ah inay ka fekeraan oo say u caymin lahaayeen. Arrintu marka lasoo koobo shirkaas intaas ku kooban yahay. Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay dadku ay gartaaniin dhibaatada ay ku jiraan iyo dalkooda sidaasoo gaariwaaga ah oo maaragtay Boosa meesha la yidhahdo Baran iyo Hadaftimo oo isu jira 28 kilomitr, baabuur marka 3 saacadood baad u soconaysa. Iska daa buurta markaa ka digaysa xaalkeeda, dhinac kasta buurta ku gudban oo kaasa. Marka dadku waxay ka fikirayaan say u samaysan lahaayeen maxay ahayd toy daryeel meerayn daneed.
Okay, xildhibaan Cashare, waxaad sheegtay inay ka hadli doonaan danahooda, weliba nabadda sida u sugi lahaayeen iyo iyagu inay kala ammaan helaan iyo derisku inuu ka ammaan helo. Waxaa la leeyahay shirka ma joogaan wax aqoon-yahana. Waxa isugu yimi waa nabadoonno, waa caaqilo, waa garaado, waa suldaano, waa oday dhaqameedyadii. Miyaysan ahayn inay ka qayb galaan dadka deegaanka degan, inay ka tashadaan danahooda, aqoon-yahankooduna uu meesha joogo, shirkana ka qayb galo?
Wallahi anigu sidaa warka ku helaya Yaasiin, anigu waxaan ku helayaa in maaragtay shirkaas uu yahay shir ay danahoodana kaga tashanayaan, dad aqoonyahana qaarkood ka joogaan. Waa hadday ku yaryihiin, waa laga yaabaa inay ku yaraadaan. Maxaa jira, Soomaaliya dadkii aqoonta ku lahaa oo dham iyaga deegaankooda qura maahay, way ka baxeen. Meelaha hadda wax laga sameeyo oo xoogaa duuniga loogu soo noqday maahe, meel kastaba dadkii aqoonta lahaa dibadday jiraan. Dadka ku haray oo aqoonta lena daryeel fiican ma qabaanin iyaga ruxadooda sida runta ah, oo maaragtay dhaqaale fiican meesha ma jiro. Ama kuwaa jooga ha noqdeen Boosaaso ama ha noqdeen meelo kale, maxay ahatay waxyaabahaas ha wada jiraanin. Maxay ahatay waxaynu filaynaa haddiiba dadweynaha meesha joogaa garto inay iyagu nabadgelyo ku noolaadaanin, way dhib yar tahay maxay ahatay inay tagaaniin dadki wax yaqiinay si hawl loo qabto. Markay dadku iswaafaqaaniin, iyagaa invite garaynay, u yeeray, oranay war waxaasaan qabanayna, saasaan rabnaa in wax noola wado halala qabto. Laakiin waaba fiican tahay hadda nabadgelyaduna inay hoos kasoo bilaabato. Soomaali oo dhan baana u baahan inay nabadgelyo hoos ka bilowdo. Inta.
Korka siyaasadda tan maran oo beenbeenta ah oo dalku ka tegi waayo lagu ordaayo, in hoosta laga soo bilaabo oo dadka hoosta ay kasoo dhismaan oo nabadgelyo salle oo ku salaysan dadweynaha inay dhacdo waaba fiican tahay. Aniguna waxaan u arkaa arrinta ay samaynayaan inay Soomaaliya o dhan ba ugu fiican tahay inay saa u dhaqmaan, nabadgelyo hoos laga soo bilaabo.
Waayahay Cashare, mar dhowto waxaana soo wacay khadka telefoonka naga soo wacay nabadoon jooga magaalada Badhan ee la yidhaahdo Xasan Faarax, oo isagu kasoo horjeeda, rag kasoo horjeeda shirka ah. Dhahar lafteedu hadda waxaa lasoo sheegayaa inay shirka diideen. Maxaa khaldan oo shirka lagu diidayaa? Maxaase la tabanaya? Dadku inay shirka ka qayb galaan soo maaha?
Wallah adeero, anagu dadka anagu arrimaha ma ogin. Waana aqaanaa ninka caaqilka aad sheegaysid, waana isku fiican nahay. Inaan la hadlana waa jeclaan lahaa. Waxaan ku waaninaynaa qof kasta dantu waxay ku jirtaa in meel la isugu yimaado oo wixii khaldanna la saxo. Waxa meesha sirka la isugu tegayaaba wax weynba maaha, maogtahay, oo hadda siyaasad lagu kala tagaaba ma taalo. Shirkii hore wuu ka qayb galay qolooyinkaad ii sheegaysid. Shirkan wuxuu ku salaysan yahay shirkii hore lagu qaban jiray, maxay ahayd, hadaafti guuleedwan buu ku salaysan yahay. Mar hadduu shirkaas guuleedwan ku salaysan yahay, meel laga wayaago oo laga biyo diido lama joogo, ma garata? Dhaqanka aan deegaanka ku ogahayna aniga waxa weeye dhaqan ah in maaragtay deegaanku uu meel wada maro. Maxay ahayd, in la lumiyo dadka ma aha. Dhaqankan annaga ma lihin ah isgarabyac ah oo dad wax isku qabsado, wax la isku qabsadaa meesha ma yaalin. Waxaan ma kuu sheegay dalkan meesha deegaankan inuu dulman yahay, in la isugu yimaado weye. Waxaa dhacday, anaa waxaa jirtay anoo meesha jooga 94-kii baa waxaa noo yimi qolaha Hargeysa ka yimi. Waxay yidhaahdeen hal district baa leedin oo Baran la yidhahdo. Way sidee wax u socdaan? Wax la keenay United Nationska districtskii ugu dambeeyey, wax lasoo saaray Sanaag inay tahay shan district tahay: waa Ceerigaabo, waa Ceel Afweyn, waa Baran, waa Dhahar, waa Laasqoray. Aniga qoraalkeedii baan hayna. Markii taasu dhacday, United Nationskii baan tagnay, waxaan samaynay Laasqoray iyo Dhaharna United Nationskii baaba timi, wixii baa lasoo saaray iyadii wixiiba moogtay. Marka waxa weeye dadka sidaa loo gelaayo maanta waxay isku haystaanba ma jiro, waxay isku qabsan karaa ma jiro, iyagii baaba qoortoodii lagu dagaalamayo.
Waayo Cashare.
Waxa weeye ma ay taalo meeshan adeer, maxay tahay dad is haystan. Annaga hadda fidna reerna ma ka shaqaynayno oo inay Soomaali waxaan ka shaqaynaynaa say isugu iman lahaayeen. Waxaan jecelnahay Soomaali meelay joogtaba inay nabad ka shaqayso oo dadka wada degan ama qabaa'ilka wada degan ama reeraha kala degan inay nabad ku wada noolaadaan. Saasaan uguna yeeraynaa degaankayga dadka kasoo jeeda inay degaanada jiiraanka la-aan nabad la galaan.
Waayo Cashare.
Nabad inay la galaan.
Xildhibaan Cashare.
Aniguna aan hadda uma fadhiyo reedo meeshiina uma soo gelin inaan reer hebel difaaco iyo reer hebelna ka hortago. Aniga nin oday aan ahay, maxay ahayd toy shara waxaan dhawranaya cisgaygaan dhawranaya, iyagoo dhami wanaag bay iga mudan yihiin. Waxaan ugu yeerayaa inay meel wada maraanin.
Waan garanay xildhibaan Cashare, shirka ma ku jirtaa wax siyaasada ama haddii la samaysan lahaa dowlad goboleed ama siba wax siyaasad ma ku jirtaa mise waa iska dhaqameed keliya?
War shirkaasu dadka dantiisa ayuu ka talinayaa. Danta dadka waxa weeye inay nabad dhexdooda ku noolaadaan, inaan dhirta la jarin, in ay maaragtay haddii wax loo qabanayo ninka uqaba dadka u qabanaya ay yihiin dad meesha jooga oo dadka la jooga oo dadka dhibaatadooda og, laakiin inaanay ahayn dad dabad wareeg ah oo shilin iyaga ku qaata oo duuni qaatayaal ah oo hadda meel wax ka qaadanaya inaan ahayn wey. Arrintaasuna waa arrin saxa, dadkaas inay dadka wax u qabanayaan yihiin dad iyaga la jooga oo iyaga ka naxaaya oo iyaga la ay u dirsan karaan. Meeshana waaba saddex degmaan haddii wax la samaynayo dhibaataba uma baahnaba, moogtahay. Waxa weeye haddaan shir xataa la isugu iman, waxa weeye meesha la yidhaahdo Dhahar degaan weeye, degmo weeye. Meesha la yidhaahdo Laasqorayna waa degaan, meesha la yidhaahdo Baranna waa degaan. Waxaa soo haraya Ceerigaabo iyo meesha la yidhahdo Boosaaso oo degaan aan ku leenahay labadaba, oo weliba aanu tuulooyinka u badan oo Ceerigaabo aan leenahay annaga. Jidka wixii xaggan kasoo xiga Boosaasana aan annaga leenahay. Meeshaas waaye arrintaan ka hadlayna, arrintaas waaye. Iyagana waxaan usoo jeedinaya kuwan is haysta, haddii cidi wax isku haysato, waxa laga hadlayaa waxa weeye midnimo.
Iyo sidii loo heli lahaa wixii la helayo iyadoo la iswaafaqsan yahay in la wada maalo baa loo jeedaa mogta. Laakiin siyaasadda ragga ka wada oo siyaasadaynaya oo raba inay siyaasadeeyaan oo raba inay dadkan iska hor keenaan, aniga waxay ila tahay dadkaasu waa dad fidnoolo ah. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay ina fitna akbaru min ashaddu min alqatl. Fidnoole Soomaaliya maanta looga baahna, qabiil qabiil laga hor keeno ama jilib jilib laga hor keeno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay nabad meel ku wada marto.
Waa sax, sidaa u sheegtay weeyaan. Xildhibaan Cashare, ma kula tahay in markii hore shirka lasoo turxaan bixiyo oo iyagoo shirkoo dadka isku raacsan ay yimaadaan intii ay iyaguna ku dacwoonayaan shirka waa lala degdegay iyana lama tashan?
Wallahi adeer, inagu waxaynu u baahan nahay arrimahaas reedow la isaga gudbiyo maaha. Arrimahaas waxay u baahan yihiin wixii dacdara oo jirta in laga tashado, la yaro war siday ku ficnaan lahay in la yeelo. Haddiiba wax dhaceen baba, waxaa loo baahan yahay in la isku dulqaato. Hadda wixii jira wax weyn oo meesha laga samaynaya ma jirto. Waxa weeye nabad sidee ugu noolaana, birta la jarayo sidee loo joojiyaa, innaga haddaynu wax rabno inaynu gaadhno saynu ku gaadhnaa. Dersno wax lagu waayaagaaba ma jirto mo. Haddiibana waa shirka u yeedhay qof wax loo qabo, hadduu shirka u yeedhay waaba fiican tahay. Qofka wax loo qabay meeshaasaa lagu qabsanaya, ilaa isagaaba ku yeertay mogta, ma garat? Xataa hadday taasi jirto, qofkii wax loo qabay isagaaba lagu qabsanaya meesha, laleeyahay war adigaan kugu haysanaa waxa aad samaysay, saasaad gashay. Aniga marka waxay la tahay ka wayaagaya inuu yimaado oo dadka wax ku haysto meesha ku qabsado oo dad dadku arko qofkaasi meesha ku xun yahay.
Waa sax, xildhibaan Cashare, saad u sheegtay, dad badan ayaa waxay joogaan magaalada Xingalool, ka yimi magaalooyin, tuulooyin, caaqilo, garaado iyo isimo. Intoodii badnaa waxay joogaan magaalada Xingalool iyo dadweyne aada u fara badan oo isugu yimi gobolka Sanaag. Soo uma maanta inay ka shiraan aayahooda oo weliba ay kusoo daraan siyaasadda, soo maaha?
Wallahi adeer, siyaasadda arrinta siyaasadda markaynu kala qaybino, dadka kanu siyaasaddaa koreeto oo hadda cidi isku laynayso president iyo prime minister iyo ma ka fikerayaan iyagu. Dadka de deegaankaa joogaa horta waxa u daran nolol inay iyagu helaan. Noloshana waxay ku helayaan markay iyagu isla jaan qaadaan. Nolol bay ka fikirayaan dadkaas, nolol bay ka niman dadka raba inay siyaasad magacooda wax kaga doontaan waa dad khaldan waay. Maxaa jira, Soomaaliya oo dhan bayba dulmiga haysta oo ku dhacay meel ku dhacay Soomaaliya ma jirto. Waxa weeye haddaa adiga u fiirsatid Soomaaliya lacagta geli jirtay 36 waxay geli jirtay inta Hargeysa iyo Burco udhexaysa iyo Berbera. Inta soo hadhayna southkay geli jirtay, wixii ka hooseeya Beledweyne geli jirtay, ma garatay? Marka magaca Soomaaliyeedna waa lagu soo qaadi jiray iyo dhiigga Soomaaliyeed. Dadkaas waxay ka helin ma jirto waktigaas oo intaas oo dhan soo jiray. Dadka kalena markii ay Soomaalidu aanay dawladnimo ahayn waxay ahaayeen dadka ugu nolol fiican, dadka ugu ilbaxsan bay ahaayeen mogta. Laakiin dawladnimada markay dhalatay gadaal bay u hareen. Maanta hadday garteen inay iyagu aan siyaasad kore aadin, inay degaankooda nabadna ka dhigaan, degaankooda wixii ku jirana si ula soo bixi karaan ka shaqeeyaan, wax ka fiican ma jiro.
Waayo Cashare, waa isla fahnay arrintaas. Somaliland, arrinta Somaliland shirka ayaamahan waxay qoraysay ama websaytyadooda, joornaaladooda kasoo baxa Hargeysa in shirkani hadduu dhaafsiisan yahay dhaqan ay military u diri doonaan, shirkaasna ay xidhi doonaan, lagana shiri doonin meel ka mida Somaliland, reer ku shiri doonin oo kaga shiri doonin siyaasad, laakiin ay kaga shiri karaan iyaga gudahooda waxay kala qabaan, laakiin aan ka shiri karin siyaasad. Arrintaasi maxay see kula muuqata?
Kelmadda Somaliland sheegaysid, Somaliland horta waa dhulka Soomaalida oo dhan leedahay. Aniga ma fahmin Somaliland micnaha ula jeed meeshaas ay cadday, maxay Somaliland tahay?
Hargeysa iyo Burco iyo maamulka ka jira halkaas, waqooyi galbeed.
Ujeedid Somaliland Protectorate markaan ku noqda, aad ujeedid Somaliland Protectorate magacaas ma wax jira maaha. Wuxuu dhammaaday bisha Juun 26-keedii. 23-keediina sharci ahaan buu baaba'ay markii boqorada Ingiriisku ay baabiisay. Markii horena wuxuu ahaa qabaa'il isu tegey oo nin kastiba heshiis gaara la galay Ingiriis. Waxaa jirta waxa la yidhahdo Somali Republic baa jirta.
Qarankii Soomaaliyeed oo republica jirta iyo isagoo hadda burbur ku dhacay oo ninba meeshuu degaanku lahaa u noqday. Ta maanta jirtaa taas waayo. Nina nin kuma xakamaynayo danaha isagu gaarka u leeyahay. Nin kasti, qof kastiba xor buu u yahay wixiisa uu samaysanayo iyo su u dhaqmayo. Arrintaasna waaba looga digay nimanka aad sheegaysid oo Hargeysa maamulka ka sameeyey. Waxa weeye waa loo digo, waxa la yidhi Sool iyo Sanaag ma faragelin kartaan. Waxaaba lagu soo qoray, waxaad akridaa June 20-keedii, maxay ahayd, soy Galgala News, bisha 20-keedii akri, June 20-keedii. Waxaa shiray Ingiriiska safiirka u jooga Soomaaliya, Maraykanka iyo Euro Unionka. Meeshaas ciidanama lama geyn karo, kuwa joogana waa in laga qaadaa, batroolna lagama qodi karo. Haddana waa loo sheegay markii uu maraayay maraayay, waa loo sheegay meeshaa nabadgelyaaan ka rabnaa, Soomaaliya dhibaato kama rabno, 91-kii wixii jiri jira inay soo noqdaan lagama rabno. Marka waxay iyagu gadayaan oo dadkay beenta u sheegeen oo aan walaalaan nahay oo anagu aan jeclahay, aniga waxaan jeclaan lahaa inay iskaga hadhaan taas been hawaaskaas oo yidhaahdaan nabad baan samaynay, maxay ahayd toy, dalkii hala horumariyo, dadkaas waa degi waaye, deegaanka danka hala dhiso, Soomaaliya maxay tahay annaga xarun u noqonayna, waxa Soomaaliya helayso iyagu helaanin, annana aan qaybteeda ka helno, gacanna ku siino. Intaasaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaaliya nin qabiil ugaamiyaa meel kuma gaaro.
Okay.
Qabiil meel ku gaari karaa.
Okay, Cashare, Waa sax, Cashare.
Qabiilna wax ma qaban karo.
Xildhibaan Cashare, waxa weeyaan maalmahan haddaynu dhinaca iyo Khaatimo u noqono, Salax Dheer waxaa ka jiray doorashooyin loogu doortay siyaasi aqoon-yahan Cali Khaliif Galaydh. Aadna muddo soo shaqayseen xagga siyaasadda iyo xagga Soomaaliyaba. Arrintaa Khaatimo inay ku doorato madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, sidoo u aragtaa? Khaatimose sidoo u aragtaa siyaasaddeeda?
Khaatimo ma ka hadli karo ani, adeer baan ku sheegay. Khaatimo waxa weeye dad aan ehelnahay, qaraabo nahay, wanaag baan la jeclahay. Siyaasadda waxay samaysteenna ma ka hadlayo. Maxaa jira? Sababtoo ah wadankoodii baa dhibaato lagu hayaa, waa lagu soo duulay, waa la qabsaday, dadaan iyagii ahayn baa haysta, maxay to raba inay ka taliyaanin. Marka waxa weeye waxaan la jeclahay, wanaag baan la jeclahay. Arrintaas Khaatumana nin diyaar oo ka hadlaya mihi maanta.
Waayahay, waa garanay. Haddii aynu fiirino dhinaca siyaasadda Soomaaliya u socota ama labada gobol ee la rabo in laysku daro oo hadda socoto xanteedu oo ah Sool iyo Sanaag in ay samaystaan maamul si ay federaalka u raacaan, arrintaa lafteeda maxaa sidaad u aragtaa? Maxaase siyaasad ahaan u malaynaysaa ima u dhacayso?
Wallahi aniga Soomaaliya wixii ilaalinaya midnimadeeda, dadkana aan dhexdiisa dhiig iyo dhibaato ka dhalinayn, dariiqa in la maro waa jeclahay. Aniga waxaan jeclahay dariiqa la maraya inuu noqdo dariiq nabad ah, wadahadal ku dhaca, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku jirta ka saaraya, kuwaa deegaankaa wax samaysanaya aan dhibaato ka keenin. Haddii dariiqaa la marayo, wixii dariiqaa loo marayo oo samaana, anigu waa la socdaa.
Waayahay Cawad, iyadoo wakti badan inoogu socdo, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah ayaamahan waxa socday Puntland iyo federaalku inay sii kala fogaanayeen, kuna sii kala fogaanayeen faragelinta Mudug ay ka wadaan oo ah gobolka Mudug in loo jaro Galguduud oo dhinaca la raaciyo, Puntlandna laga jaro. Siyaasad ahaan xildhibaan baad soo ahayd, siyaasi rug cadaad soo ahayd, sharciyada wax badan ka yaqaana, maxaad u malaynaysaa arrintaasi iyo say u dhacayso?
Wallahi meeshaa muruga ku jira murug u baahan weeye in si fiican loo saxo. Puntland wakti badan bay hadda soo dhisnay oo waxaan u malaynayaa 16 sano inay jirto. Maxay hase ahaatee Puntland buddig bay u ahayd in maaragtay Soomaaliya nabadgelyadeeda si isugu soo dhawaan lahayd. Dadba si kasta ha u qabo, laakiin meeshaasu waxay dad badan baa kusoo qaxay oo ka yimi Bayo Bakool ama sawdka ka yimi, ama markii dambena xataa badaha ku qaramay oo badda maray oo aan ka xunnahay taas. Maxay ahayd? Marka waxaan u arkaa anigu waxay tahayba in sharciga loo noqdo, wixii la dhigtay oo lagu heshiiyey in la dhowro, in dastuurka loo noqdo, dastuurku wuxuu sheegaya in la raaco, in dastuurka la ilaaliyo ayaan qabaa. Puntland iyo dawladda dhexe, Puntland waxay kamid tahay federaalka. Waxaa loo baahan yahay Puntland inay dastuurka ilaaliso, dawladda dhexena dastuurka ilaaliyo, weliba khaasatan xil gaari madaxweynuhu saaran yahay.
Maxaa jira, hawsha gaarka waa waxa wey inuu dastuurka ilaaliyo. Anigu waxaanu qabaa wixii dastuurku waafaqsan yahay inay ku wada dhaqmaan.
Waayahay Cashare, hal su-aal oo ugu dambeysa aan ku weydiinayo. Kolley waxaa tahay siyaasi oday rugcadaaya. Shirka haddaynu ku noqono Xiingalool ka socda, adigoo jaaniskaagan ka faa'iidaysanaya, dadyo badan waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga, maxaad ku fari lahayd fariina oo aad warbaahinta u marin lahayd?
Anigu waxaan u marin lahaa shirkaasu inuu noqdo shir ay iswaa, shirkaasu inuu kasoo baxo dantay isugu tageen oo aan nabadgelyo ay kula noolaadaanin deegaanada hareeraha ka xiga, ama xidid ha ku ahaa ama xidid haysu ahaadeen ama dhalya haysu ahaadeene, inay labadaba taas horta ilaaliyaanin. Qodobka labaad, waxaan usoo jeedin lahaa inay ka daba tagaanin, maxay ahayd, Guuleed Wan wixii lagu gaadhay oo inay ilaaliyaanin, oo Guuleed Wan bay ku heshiiyeen, Guuleed Wan waxay qaateen inay dhowraanin oo ixtiraamaanin. Ugu dambayn waxaan ku talin lahaa dadka geesaha ka jira oo Warsangeliga ah oo ama deegaanka kale meesha degan ah oo isku degaan yihiin oo hareeraha jira oo qabtay hareeraha oo u calaf doontay hareeraha, waxaan ka codsanayaa dadka inay faraha ka qaadaan oo dadkaas waxay samaysanayaan ha samaysteene la daayo oo loo daayo inay degaanka ka fikiraan, degaanka dhismihiisii in laga fikiro ay in loo daayo. Maxaa jira, maxay ahayd, degaankaas waa dulman yahay, dulmigaasay uga bixi lahaayeen in dadka la daayo oo isyana maaragtay soo saaraanin wax ay dad kale kula noolaan karaan, dhexdoodana nabadgelyo ku gaari karaan inuu kasoo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahayna moogta Ilaahay tawfiiq ha waafajiyo.
Aamin.
Degaanada hareeraha ka xigan waxaan leenahay hala dhowro maaragtay rabitaanka dadkaas meesha jooga waxay rabaan inay samaystaan.
Cashare, xildhibaan Cashare, siyaasiga, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktiga aada noo hurtay iyo timeka aadna siisay, aada siisay Galgala News. Dadweynihiina sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa, aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Waa waraysiga aanu khadka telefoonka ku hiigsanay Xildhibaan Cawad Cashare oo jooga waddanka Canada, magaalada Toronto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Mahadsantahay.